Adduunyada Ilaahay xooga naga haysto. Dowladda waa la jajabisay.
Haddana qarannimadii haddii annaga nala nacsiihayo, inteen aadnaa? Ma shabaabaan noqonnaa? Inteen ka bilownaa bahasha?
Xashi Maxmedna waxaa leenahay naga soo gaara bishaariima.
Halkan aan ka soo waramayo waa suuqa Argentina ee ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta howlgal burburina ka sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadani waxaa horkacayay taliyaha qaybta bari Daa'uud Caraale, kuwaasoo burburiyey qaybo ka mid ah suuqa Argentina ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Intay burburinta socotay suuqa waxaa ku sugnaa ganacsatadii halkan ku ganacsanayay, kuwaasoo sheegay in maanta aysan u suurtogelin inay ganacsadaan, islamarkaana ay ka xun yihiin iyagoo ganacsigooda ku jira in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay howlgal ay ka sameeyaan suuqooda, taasna ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin.
Aan ka guranno alaabaheenii oo miisaskeyni iyo maxaa la dhahay lamiiriyaasheena aan iskaga aadin. Adduunyada Ilaahay xooga naga haysto. Dowladda waa la jajabisay.
Sabir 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 sabir.
Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Soomaaliyeed shacabku wax u qabtaan oo hooyooyinka Soomaaliyeed u waxeeyaan ee garabkeena soo istaagaan. Anagoo 50 sanaan suuqa joogna, anaa liigu koriyey, ilmahaygaa ku koriyey. Ma ahan maanta in awood iyo qora iyo xoog noola sheegto. Ilaahay ha ka cabsadaano. Xasan Shiikho, waa ku taageersanahay, dowladdaada waa taageersanahay, ra'iisul wasaaraha waa taageersanahay, laakiin waxaan rabnaa inuu hooyooyinka garabkooda soo istaagaan. Suuqan 50 sano oo shaqaynayay, madaxweyne adaa kaa sugaynaa, ra'iisul wasaare adaa kaa sugaynaa, taliyayaasha adinkaa idinka sugayna. Ayaan xoog noola sheegan, qoraga yaa nagula gumaadin. Shacabku way idinla shaqeeyaan, la shaqaysta. Meesha aniga idinla hadlaayo ilma agoonaha ku korsadaa, hilib aan gadaa, hooyadayaan ka dhaxlay, mana dhiman, laakiin way ka duqooda, way joogtaa. Marka waxaan idinka codsanahay inaan garabkeena soo istaagtiin. Dowladda Soomaaliyeed hadaa tihiin, haddaa xoog noo sheeganaysiine, aakhiraan ku xisaabtamayna.
Waxaa saaka aragna suuqa Argentiin oo ciidamo badan aad u fara badan imaadeen, meel walbana noola soo dumiyey. Xitaa shacabka ku ganacsanaya saaka goobaha oo shaqada lama furin. Aniga meesha waa ku leeyahay, waa ku shaqaysta, dadka ku shaqaystaa ka mid ahay. Waxaa imaadeen dad dukumentiyaal boojaa wataan. Marka suuqa waa nagala dudumiyey, saa aragtaana naga cad. Marka waxaa rabnaa at least in suuqeena dowladda ee walba xataa noo qurxiyaan oo noola hagaajiyaa rabnaa. Waxaan tallaabo aa qaadaynaa aniga dowladda, waxaan hadda codsiyaal badan aa u diranay. Waxaan ka sugaynaa inay si degdeg ah nagu soo gaargaaraan oo suuqan dadkii iska lahaa 40 sano intaa hoo madaxweynaha soo martay, Xashiikh hadda ka hor oo soo maray, xitaa Maxamed Siyaadba dadka hore ilaa hadda suuqa si lagu shaqaysan jiray in lagu shaqaysto aan rabnaa oo xorriyaddeena aan helno. Ma rabna cabsigelin. Saaka waana la cabsiiyey, meel walba qoryo iyo waxyaabaha noo la qabtay. Xitaa askarteena, xitaa warbaahinta xataa wax duubanaysa xataa waa meel walbaa lagu celiyey. Waxaasna anigana ma rabno. Suuqa noola cabsiiye maayo. Suuqa Argentina cid nagu cabsii karta ma jirto. Dadka suuqa iska lahaanaanay waxa ka yeelanna ma jirto.
40 sano dad deganaaya waxaa lagu leeyahay maanta waxaa waaye maaragteena waa maaragteen waa cabiraan haysanaa, sabarloogaan haysanaa, Cumar Tugun baa kusoo xidhan. Waa been. Xoogaa noola sheegtay taliyaha qaybta bari. Maanta wuxuu nagu soo ciidamo nagu soo kiciyey waddanka dhan badda nooga dhigay, qof soo geli karta ma lahan uu yidhi. Hadda luuqmankaan ku hadlow haynaa, waana la xoogow haayaa, xoogaa noola sheegtay. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay saas ogaato, inagala soo gaaro in xawaha inay tahay hantidayni inta la xirxiray dadki oo lagu xiray saldhigyaasha la geeyey, maaragteena dadka hantidooda la burburiyaa, guryihii lagu jojoogsado hayo, dadka guryahooda la dumihaya ma joogaan, hantidoodii lagu istaago haya, hilibkii waa laga kala cararay, dadkina waa laga raacdeystay. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh inay maaragteen aan qoraga iyo maaragteen dharkooda nagula dhicin oo nagala dhacsado dadkan oo ciidanka anaka iyuka qoryaha waa nagala qaaday, iyukana qoryaha nagu hajuumayaan. Maanta ilmahayna ku istaagaan, hantidayna ku istaagin. Marka saasaan leeyahay.
Dad maalin walba macnaha een loo gurdamiyo, waxay rabaan wixii la raba laga samaystaan nahay. Marka maanta haddii aan qarannimo xaggeeda u jeesanno oon qarannimadii jecelnahay, haddana qarannimadii haddii annaga nala nacsiihayo, inteen aadnaa? Ma shabaabaan noqonnaa? Inteen ka bilownaa bahasha? Meel laga bilaabaa la rabaa. Dadka shacabka waxay u baahan yihiin dad u naxo oo ka naxo, u diir naxo, ka naxo dhibaatadooda, garabkooda istaago. Maana uma baahna dadka Soomaaliyeed in qoragii iyo dareeskii iyo wixii oo dhan lagu handada, ayaga lagu dhaco, aynan ilmahoodii iyo waxoodii iyo xaasaskoodii lagu garaaco, qaar xabsi lagu xareeyo, qaar waxay ahayd waxay haysteen laga qaato. Taas dowladnimo maahan. Dowladda ha ka jawaabto.
Dowladda madaxweyneha jiro, ra'iisul wasaareha jiro, guddoomiye maareeyaha gobolka Banaadir jiro. Waxaa loo baahan yahay dadka in loo diir naxo, wax loo qabto, maana in la dhacay shaatigooda lagu dhacay ayaga dad darees intuu soo gelshaan ay annaga taliyo qoslaayoo kaleeta le ay noo soo fadhiisiyaan xeeda saldhig walbo iyo degmo walba waa laga roonyaa, ma garat? Waa mahadsantihiin.
Waa dhawaa horta, aad iyo aad u mahadsantihiin waraysiga ay qaadaysaan. Suuqa dadka deganaa ka mid ahay. In dhulkeena saan loo boobo ma ongelin. Waxaa inaa ka banaan baxnaa rajeynaa dadkan boobka nagu haayo. Xashi Maxamuud waxaa leenahay naga soo gaara dhulkeena yimaa in la boobana diyaar uma nihin. Dad oo islaameed la aqoon meel ay ka yimid la aqoon dhulka iska sheeganaya weeye. Waxaa nagala sheegay inay dowladda ay waraaqad ka wataan oo dhulka nagala gudbi oo sheed dhulka ay leeyihiin. Marka saas weeye. Maxaa inoo qorshaa inaan banaan baxno oo ka hor tagno dadkaas cadowga. Xashi Maxamudna waxaa leenahay naga soo gaara bisgariiba.
Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, suuqa Argentiin, Muqdisho.